Inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa. Hadday riski leedahay la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar. Wasiirka gaashaandhigga waa kanaa. 40 iyo dhowr maalmoodaan aniga magaaladan joogaa, waa iga soo horreeyey, horteeye uu joogay, asoo joogaan u imid, ilaa maantana waa joogaa. Aniga meeshaan waxaan u taaganahay shacabka waay, dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo, ugu tago degaanadooda, meeshooda, waxa cadowga inay iska dulqaadaan, waxa ay u baahan yihiin ee dowladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen. Oo ugu horreysa wixii aan ballan qaadnay inaan daaweyno, dhaawacooda qaadno, rasaas siino, wixii kaloon karna ugu darno, garab taagnaano. Waaye hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxaya bannaanka taagan caawa dhanna waa laga xusaa, Cali Jeyte ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan, inaan saas u daba taagnaado anigane oo aan la joogo, ayaga aan ka mid ahaado, aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan, waxay u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo, iyo inay abaabulan yihiin, inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa. Hadday riski leedahay la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah. Intiina kalene inaadna soo kaabtaan, maxaan ku rahdaay, dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinaya.